Soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dhehe, waa dhaqankii Ibliis. Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis wada.
War heestaas aad soo dhegaysateen waa hees uu Sharma Boy ku karbaashay Somaliland. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa maqli jirtay qofaa lagu dhaga hadlay tan, laakiin dhaga hadal maahanoo caadi ugu sheegay, taana taana ugu sheegay. War ciyaal Sharma Boyow, team Sharma Boy, muuqaalkan like saara. Muuqaalkan waa muuqaalkiini. Heestaanna waa hees la wala sugaayay. Soomaali hore waxay u tiri, "Nabaraa sugaysa naxdin ma leh." Reer Somaliland oo adinkana Ilaahay ha inkaga dhiga nabar xaq daran. Adinkaa raggaa isku taabateen, raggaa isku taabateen, waa aamusaysiin. Laakiin horta aniga heestan waa la yaabanahay, because si caadi ugu sheegayaaba wax walba taana taana. Waxaa fiiri, ani meeshaa kale yaa waxaa ma garanay qaybtan yarta ila dhegeyso.
Aniga adigoog hasadhay mida niyada ku dhiso, marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dhehe, waa dhaqankii Ibliis. Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Wadani baan ahay abba, marna ma dhaqo raqiis nin laga
Ingiriis. Alla hooy macaanay, war waxaan karbaash maaha, waa caada lagu sheegayaa. Heesta magaceeda waxaa la lahaa ma sheegay. Marka meesha aan kaga yaaba ma garan, waxaa waye apoowe Garoowe iyo u baahanta camal. Warre Kismaayo, adigan hees soo qaada.
Arko ishiis lagu tumaa ushiis, Amxaar walaalkiis ma noqon karna heshiis. Boowe cid uma baahna Garowe iga bado.
Poowe Garoowe cidna uma baahna camal. Caadi qabiilku iyo caadi noola aaday ninkan. Hadda waxaas waa laga tagay, caadi qabiilku noola aaday.
Soomaalinima awoowe boowe, cidna dabada uma dhaqo, adoo kale isma dhiiba awoowe.
War horta reer Somaliland oo Ilaahay ha inkaga dhigo nabar xaq daran. Midaan hees waa dhaaftay, hees lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa yacni karbaash xalaal ah. Yacni ereyada ku jiro waa ereyo hadda magaalada ku jiro. Sida ereyada ku jira heestan waxaa kamid a oo aan kala yaabay oo yacni dadka caadiga ugu dhiga hadlaya ninkan waxaa kamid a, "Cidna kama duusho airportka baasabor la'aan." Marka yacni reer Somaliland maxaa ayaga baasaboorka Soomaaliya ku baxaan miya? Ani ma ogeene. Ninkaa wuxuu leeyahay cidna kama duusho baasaboorka, cidna kama duusho airportka baasaboor la'aan. Waa yani caadi ugu sheegayaabo. Heesta magaceeda maxaa la lahaa? Ma sheege. Marka waxaa ka baqaa reer Somaliland heestan caawa hadda soo baxday, 2 hours ay taalaa, markay maqlaan inay Sharma Boy intay ugu tagaan Maraykanka ama ay Maraykanka ka raadiyaan, halka idin ku dilaan, because karbaashkan karbaash waa dhaafe.
Noqon karna heshiis boowe, cid uma baahna Garowe iga baro. Soomaalinima awoowe boowe, cidna dabada uma dhaqo, adoo kale isma dhiiba awoowe. Cid kama duusha amar la'aan elaboorka, maxaa yeelay anahaya basaboorka.
Cidna kama duusho airportka amar la'aan, maxaa yeelay baasaboorka.
Dib u dega, iga ilaali boorka, adi ana kaga fiican marti soorka, cuqub kuma koriyo ilmaha yarka, hadana cabi aragta waay.
Uqdad kuma koriya ilmaha yarka ah. Yacni Somaliland waxaa la dhahaa moogta uqdadaa ka buuxdo. Marka waxaan karbaash waa dhaaftay. Ana horta maba aqaan waxa dhaa ma garanayo.
Yalka xale hadda noqona muud ma sheege, marka dhahayna nacadhuug ma sheege, inaan isku qabano luug ma sheege, meesha inuu dhacay xasuuq ma sheege, Hargeysa waxa socda buuq ma sheege, Xamar cadow waaye ah ma sheege, wana la xumeeye ah ma sheege, Garowana xamata ah ma sheege, Xabashadana xigta ah ma sheege.
War ninkan Sharma Boy la dhahaayo yaan ugu taabta. War ninkan waxyaalo kale iskaga jiray, heese kale iska qaadanaya. Somaliland ow, adinka intaa baxdeen hees oo beje beja soo qaadeen oo waxba ahayn waa la baxay. Reer Xamar oo insoo jawaabeen, taas waxba maysan ahaynba. Nimcaana insoo jawaabay, waxba maysan ahayn midaan. Laakiin Sharma Boy caadi un kula hadlayaa, direct conversational ah ama direct conversation caadi un kula hadlaya. Adinka hees maa, waxaan waa adinku caadi ila sheekeysanaya. Adinka si caadi ah oo codkarnimo ah ayuu ila sheekeysanaya. Wax walba oo aad samayseenna taana taana ayuu heesta dhexdeeda ugu sheegayaa. Ila dhegeyso.
Marka xornimana siisa ah ma sheege, marka badda waxa raasna ah ma sheege, ma sheege, marka shacabka wala qudiya ma sheege, marka Sharmaka Sharma dhibka dhaaf ma sheege, marka
Dalaqdan.
Ayo ayo, xitaa dalaq dam uu kusoo daray, xitaa dalaq dam uu kusoo daray. War Sharma Boy, walaalow, raali aaw, raali aaw. Teeda kale, walaalow Sharma Boy, hala kuu sheega, ciyaalkan reer Xamarka iyo ciyaalka reer Somaliland iyo dadkan af Soomaaliya ku hadlaa isku tawar ma tihiin, isku talent ma tihiin. Adiga bahashaada waa gooni, adigu talentigaada waa gooni, because waxaan aad sheegaysid oo aad akhrinaysid wax yacni unbelievable ay gaalada dhexdaa. Adiga marka maxaad ugu soo laabatay Soomaali farax ka qaadeeda? Adiga tartan waxaa la gashaa raaga iyo raggaas la gal, ha kusoo laabana Soomaalida geesiyow, because ereydan erey macquul ah maahanbo. Ereydaa isku aadisay iyo xaaladda jirta isku aadisay, yacni qof samayn kara ma jiro, qof samayn kara ma jiro. Haddana ereyadii oo iska hadal caadi ah ayaa waxaad nooga dhigtay hees. Sharma Boy, halaa kuu sheegaa walaalo, anaa ku taageera, taageero weyna ku ah. Kolley hadda kan daawanayana taageero kuu yahay. Adigii Soomaaliha kusoo laaban, talentigaada gooni waa walaalo. Maxaa ku daar wax aad sheegaysa cid sheegi karta? Horta Sharma Boy wax kuusoo jawaaba adi malahan. Si reer Somaliland ma kuusoo jawaabayaan, heesna kuguma soo karbaashayaan, cid hees kuusoo qaadaysa malahan, because isku tabar maba tiinba. Awooddaada way sarreysaa, powerkaada wuu sarreeya. Adiga cid hees kugu soo karbaashaysa ma jirto ama cid isku kataaban karto, because adiga another level aa tahay. Heesahan iska dhaaf, ayagoo isku qaadeen kuwaan ha kusoo laaban. Laa ilaaha illa Allah. Inta yartay heestan iga soo jiidatay ama qalbigayga taabatay waxaa ma garanay, qayb yaraa qalbigayga taabatay. Intii hore dhammaala kaftan kaftan iyo sheeke sheeke iyo fani fani iga ahayd, laakiin in yaraa qalbigayga taabatay oo qof kastoo Soomaali ahna qalbigiisa taabanayso, qof kastoo damiir yacni Soomaalinimo ay ku weyn tahayna qalbigiisa taabanayso. Wax kale maahan, waa intaan yarta ila dhegeyso, intaan qalbigayga taabato. Wallahi bilaa, qofki dee Soomaalinimo ay ku weyn tahay basaa dareemi karo. Ila dhegeyso.
Kuma dhalan allow itus hal mar intaan dhiman, dalkaygo siman, dalka quruxu dhisan, hashimande goorma lisan.
Waa idin salaamay. Heestan iyo waxay kusoo kordhana waa la socon doontaan.